Hooyo Soomaaliyeeda tahay, hooyadeeyaa tahay oo dee wiilka isguursana hooyo u tahay. Waxay maanta waxay dhala waxba ma dhaantid, hooyadii aniga dhasho talaa la mid tahay. Inaan saas kuu caayo haddaa sitas isku dagaan asaata hooyadii waxba tama sheegay. Markaas ku dhacno iga xanaaqo anilo waxay dhahaa. Marka adiga maama, sorry, uu aad baa taaga qaldanaha inaan wax ku dhaho. Hooyo Soomaaliyeeda tahay, hooyada rastaa tahay, sorry baan ku leeyahay.
Aabihiisna Allah u naxariisto dhe, sadaqana u bixi insha Allah, sadaqana u
Aabihiisna Allah u naxariisto, qabriga Allah maaragta u waasiciyo, isagana maaragta Ilaahay iga cafiyo. Meyd qof meyd waaye inaan caayo. Marta Rashta aabihiis waa dhintay, soo sheegay sida aabbahay camal waaye, amba aabbahay wuu dhintay. Marta Ilaahay u naxariisto maamo. Aabbaha asaga naftarkiisa ku tafay qof meyd ah, adiga xataa uun kuu tafay. Waa ka xumahay maamo. Codkaas hadda waa dhegeysanaysaa because qalbigaa ka xumaan kartaa, gabadha maxay saas kugu sameynay. Marta maamo, sorry, hooyo macaan. Haddana walaahi waan ku qancin doonaa, anaa ku xaalmari doona insha Allah sida uu dhaqsiyaa badanna balana taaga qaadaa, raallina noqo.
Istaahil sharaf qurux badan, Allah khayr ha ku siiyo. Waxaa samaynaysaa Baarliin, waxaa jira meelaha Obdachloska intaa laba yaroo cuno, dhowr xabo oo cuno qaadi dadka oo banaanka jiifo, sadaqa ahaan odayga ula niyeystay aabihiis, rashka aabihiis ula niyeystayna ayagana si arrinkan halkaas ku xidhan yahay. Carabi laba daana afka iskugu dhow waa isqaninaan, waa isku dhacdeen, waa cayadu waa dhacday, khalaas, waa in laga hore looga gudbo. Adiga ninkaagana insha Allah noloshiina sii wata. Anigana abaayo waa kusii salaamayaa, Ilaahay idin garab galo insha Allah.
Rashta intaasaa wada joognay, hadal yar haddoo dhaxtaa saasaa u cayta, maa u caaya walaale.
Anigaba ninkayga hore waxaan isku dhici jirnay markuu calankaas cas soo socda bis isku dhici jirnay, inta kale iskumana dhici jirin, ma garan. Marka aniga waa ku fahmi karaa baayo, walaa aniga waa ku fahmi karaa istaahile. Waxa weeye hormoonkaaga, estrogenka qaldamo, waxbaa qalqaldamo. Allah kuu fududeeya baayo. Wallahi safar dheeraa ku sugaaya, maadaama Soomaali aad tahay, buuqooda iyo murankooda iyo balaayadooda gabadhaas caafimaadka qabtaa tahay. Xataa aragka maalin kasta waxay u qortiin waa waalan tahay, dhakhtar aa laygeegtir waa layga soo fasaxay. Qof waal maa lasoo fasaxaa marka?
Maya.
Nio gabadhaa iska daaya.
Fiiriya.
Haa.
Fiiriya, hadda toor habeen bahalkaasoo iisoo dhow, dhiigta iisoo dhow, wallaahi waa iska ooye. Waa hor waxaan ka heshiinay diltii maalintaas uu dilay, aan ka heshiinay iyo uqdad hore u qabay iyo wixii baan soo xasuustay marmarka qaar.
Shinaala noqotay.
Haa, fiiri, marmarka qaar xataa marta ani hal dabeecadaa leh, dhiig markuu iisoo socdo dhowr noocoo dabeecadaa leh. Marna qofku wuxuu hore iiga sameeyaa soo xasuustaa, iska ooya, emotional. Dad waxay leeyahay xaafuu dhacay, waa naag hormoonadii furan yahay oo bahalkii usoo dhow yahay. Marna waxaa waaye qoftii baan hal eray markuu yidhaa jaanisa ku raadina, markuu igu xanaaqo qoftii waa ku qaylinayaa, waxbaan jijib, waa qaylinayaa, waa iska celinayaa, waa caytamayaa, maanta dhan sida qof waalan aan naqanayaa. Marta maanta caaw dhan aan lee celcelinaa. Marta saasaa ahay, Ilaahay amarkiisa.
Daahil waxaa tahay dadka markuu dhiigu usoo dhow yahay ama ku dhaco dabeecadda ka dhunto.
Haa, dabeecadda iga dhunto weliba markuu igu dhaca maaha, markuu ii soo dhow yahay waa markuu berye ay ka dhiman yihiin maalmo yar.
Dadka noocaasa.
Maxaa dhahaysaa maadaama hal qadar yar oo xayeysiin nuugu tuur dadkii lahaa ninkan damba ma usoo laabanaayo, qacda ka yeedhay, hal mar naga dabagee qac inaan naagaa laga maarmi karin tahay style ma u sheegtid abaayoy?
Dadkii dhahaya ninkan ma usoo
Ku soco dadka hadda raaxayso, hadda raaxayso, ku soco istaahil, dhooqayso, hadda ku soco.
Haa, maya, dadkii dhahaya ninkan uma soo laaban karo, ninkan maaragtay saan waa baqbaq dhahaya, isku dirta waday. Walaalayaal, aniga ninkan matala hareeno. Rashta waa qof aad u wanaagsan, waa qof i jecel, anigana waa jeclahay, mana tala hareyno, dadaa tala hareynana ma nihin. Aniga haddaa dee waalid caayana, dee walaal, waalidkay waa waalidkayga. Diin ahaan Soomaaliya horta martii la fiiriyo, ninta martuu ku guursado ama hadduu furo ama hadduu qabo, ninta martuu ku guursado ama naaw hadduu furo, mid aata furanta ha ahaado ama mid buu qaba ha ahaado, haddooba mar meeshaas meher iyo tuur oo yimaado oo xalaal ah, dad ilaa muslimaana anage uu yimaado, waxaa wanaagsan ninta waalidkiisa adiga xaq bay kuu leeyihiin, because waa waalidkaa oo tale booska waxay kuu talayaan waalidka adiga ku dhalay ay kuu talayaan. Hadda aniga Rashta hooyadiisa waa hooyadii aniga dhashoo tale. Rashta aabihiisa waa aabihii anoo aabahey ani aabihii aniga dhala camal waaye, because muxram buu ii yahay, ma fahantay? Rashtane hooyadiisna muxram bay ii tahay. Marta haddaa maanta ay tacaayo waalidteeba caayadee, hooyaday maanta i dhashay Farxiyo aa caaye, hooyaday Farxiyaa la dhahaa, hooyaday macaan baa caaye. Ani haddaan Rashta hooyadiisna maxaa la dhahaa horta? Sareedaa la dhahaa. Sareeda haddaan caayo, Farxiyaan caaye, waxay la dhigan tahay inaan Farxiyo caayo.
Waa hooyo.
Hooyaday Farxiyo inaan caayo la dhigan tahay haddaan hooyada hooyo Sareedo oo Rashta hooyadiis aan caayo.
Hooyo waa hooyo.
Marta hooyo hooyo waaye, waa waalid.
Ani xanaaqaa iga teenay, waa ista masayray, dumaraa ista ahay, waxaa ii cuntama weyday. Haa, hormonisteydana waa ista tacsiya. Wallahi inaa been idin sheegay, Soomaali Maxamedey, inkastoo waa ista akhlaaq xuntaa istaala daarabtiin idhaha, laakiin wallahi aniga maanta meeshii xanuunaysa waa idiin sheegaa. Naasahaydan ku dhaha xabadtiba intaa buu la egyahay, boombiladan buu la etaadan ku dhaha, bararka ku jira xanuunta aan dareemayo waa yaabay. Labadan beri, saddexdan beri saasaa way xanuunaya, waa iska qarsanaya. Awal naasaha way xanuunaya, bararay sidii maaragtay naag irmaana oo umul ah oo caanihii oo caano buuxsheen oo kale. Xanuun xanuun iyo damaq baa dareemaya. Qof saa hormoonadeeda u furan baa ahay, qof caadiya ma ihi. Marka walaal, habeentii waxaan u caytamay miirtayda ma joogin. Haddana asigii baa iga xanaajiyo, asoo deem ila saaran buu naag iigu shiday, naag Maryamo laa codteeda iigu shiday. Markaasuu yiri, "Maryamo iigu sheertareeya," repost baa dhahay oo i yiri. Ani waa xanaaqay.
Xoogaa wuu kucaay, waa kasii xanaaq.
Haddana ninta dee saaxiib baan ahayo, waxbaa naga dhexeeyo, dad isqaba ahayn ma waa maseeraya. Marta ninta ninaa rabo ahay dee maanta haddaana aniga rashtaana damacta lahayn, qof wax jecel baa qof tale u maseero. Haddaan aniga nintaas rabin, wallaahi habeentaas maana xumaadeen. Maxaa iga talaan dhihi lahaa, niyadda waxas dhihi lahaa, Maryan mino u heeso, heesu qaad adi, maxaa taa tala, ninta miyaa rabtaa adi? Waaba u hambaley lahaa, waxaan dhihi lahaa, "Maasha Allah, Maryan heesaa u qaada, waa isjeceshiin miyaan dhihi lahaa. Laakiin waan ka xumaada, waa xanaaqay. Aniga dhana hiibtaa itaaray, waana xataa asagaa caayay, asaga way caayay, waalidkiis baa caayay, asaga qabiilkiisii, because waxaa iga teenaya waa jeceltaa iga teenaya, inaa jeceelaa u qabaaye, ma un ma necbi, nacayb uma qabo. Marka saas ogaada, ma fahmaysiin Soomaaliye? Marka dadkan anigana dee hormoonadeedii baa tacsanaa, naasaheedii baa bararsan, inuu hormoonteedii tacsiya. Walaa taa GP baa weydiiya daaya, naasaha ay bararsana maxaa dhacaana, 3 biro ay bararsan yihiin. Wuxuu u yiri hormoonada aa u sababi kara inay hormoonadaada tacsan yihiin ama ina dee waxyaalo kale xanuun kala jiro. Hadduu xanuun saa'id ku hayo, dakhtar la xiriir buu igu yiri. Xanuun saa'id aad ka dareemayso saa'id waa la baaraya. Marka anaa xaaladaasi haysataa.
Style wax yara kula hadlaa. Taahiley abaayo, mararka dhiig kuugu dhaco xoogaa waa iska deganaan jirta, xitaa haddii qofka aa caacaysoo kale iska xanuunsantay, laakiin ilaa hadda wejiga xoogaa waxaa laga fahmaya xataa inaa weli wax ma aragtay oo weli kacsantahay xaaladahan camal.
War Xala xataa gabadhii Nina Jaamac saa dhulka uga taagan mujeedin.
Haa, dhegeysi style, hal mida kuu sheega, rashka haddaa
Because caadi ma ihi, caadi ma ihi. Hormoonadeedii baa kacsan. Hal qof haddaa isdagaal
Sax waa. Ilaa hadda waa lagaa dareemaa, hadda wejiga xataa waa laga dareemaa hadda in xoogaa kacsan yihiin oo xanuun ku haay. Style, su-aala markuu weydii rabaa. Si kastoo rashka iskugu dhacdeen, hooyadiis iyo waxa afaarihiis ma geli jirin. Hadda waa adiga hiidka saa'id kuu gaaray ama meesha uur ku jiraabaa isla istaahil. Ana xoogaa hagasa ka shakiyey xaaladaha marka naasaha haddana i bararan.
Ani Fiiri abaay, ani fiiri, dabeecadaas waa iska bedelaa, laakiin weligay saas ahaa abaayo. Ani waxaan ku rashta intoona i baranto hor da'yaraan ku jira, meel da'yar, war isbitaal waaliya.